Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Rajinikanth ayaa wuxuu u dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markuu fanka Hindiya uu kusoo biiray. Wax la mid ah ama u dhow haba yaraa tahay malaha 50 sano in uu ku jiro fanka Hindiya Rajinikanth, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa isagoo shalay u dabaaldegayo ayaa maamuus fiican iyo ixtiraam loo sameeyey. Shabakada lagu ama wargeyska lagu magacaabo Hindustani Times iyo shabakada kale OTT Play lagu magacaabo ayaa maamuusay. Wargeysyadaas page-ka hore waxay kusoo qoreen Rajinikanth Times, micnaha wargeyska magaciisa wuxuu ahaa Hindustani Times, waxaa lagu soo qoray Rajinikanth Times. Dhammaan dalka Hindiya oo idilna wargeyskaas waa laga akhristaa Hindustani Times, Hindustani Times. Maxaa yeele dheh, waaba 100 sano wargeyskaas u jiraa. Rajinikanth ka weyn yahaaba, 100 sano ayuu wargeyskaas u dhisan yahay. Marka waxaa laleeyahay wargeys 100 sano dhisan ayaa wuxuu maamuusay ninka lagu magacaabo Rajinikanth, maadaama 50 sano fanka Hindiya uu ku jiro. Sidaa darteed marka Rajinikanth waxaa laleeyahay ixtiraam aan inaba aan caadi ahayn oo helay ninkan odagaa, ixtiraam aysan helin atoorayaashii ka horreeyey ama kuwa ka dambeeyey ama kuwii dhaxaba, ixtiraam aysan helin ayuu helay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Rajinikanth. 50 sano ayuuna fanka ku jiraa, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Hadeertaana maalin dhowd wuuba sheegaba, wuxuu dhahay laba film kadib haddaan sameeyo fanka waa iskaga fadhiisanaa. Filimka Thalaivar 173 oo hadda directorka iskaga baxay iyo Thalaivar 174 oo Kamaal Xasan ee isla wadaan labadooda. Sidaa darteed marka ninkan odayga 50 sano guuradiina waa loo dabaaldegay, ixtiraam fiicanna waa la siiyey, howlihiisa kalena waa uu haystaa. Marka Rajinikanth waxaan leenahay hambalyo ayaana leenahay annaga xataa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisa Dragon. Waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya filimkan, saaxiibayaal, inkastoo hadda weli aysan hadalka uu Xasan xaqiiq ahayn, laakiinse warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan filimkan horta December, 1da December ayuu dubistiisa si toos u bilaabanaya. Waad ujeediin, bilba bisha ka dambeyso ayuu noo dhiibaa filimkan. Sanadka dambe bilowgiisa ayuuna gaari doonaa umaleynaa filimkan in la duubayo. Haddaba waxaa laleeyahay December 1 markii la gaaro duubista ayaa bilaaban doonto gudaha Hindiya. Sidoo kale si rasmi ahna waxay usoo gabagaboobi doontaa 24-ka December markii la gaaro. Waa gudaha Hindiya oo waxaa laga hadlaya 1da December ee bilaabay, 24-ka December gudaha Hindiyana waa laga soo gabagabay doonaa jadwalkaas. Sidaa darteed jadwalka kale oo dibadda ayaa la amba qaadi doonaa oo ka dhici doono Tunisia, gaar ahaan bariga Africa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkaas waxaa iskugu tegi doona ayaa laleeyahay jilaayaasha filimka kasoo muuqan doona intooda badan, weliba kuwa laadiriinta iyo NTR ayaa halkaas iskugu tegi doona, sida hadda xogaha aan ku helayno. Halkaas markii xogta ay mareyso, warbixin kale ayaa waxaa lagu soo dhex dardaray, warbixin kale oo muhiim ah ayaa lagu soo dhex daray. Waxaa la dhahay keymaha Africa markii lagu duubayo, muuqaalada keymaha Africa lagu duubo, aaladda CG da markii CJ da markii loo adeegsanayo, aaladda VFX maha, waa CJ da, CG da markii loo adeegsanayo, waxaa la dhahay 6 bilood ayay qaadanaysaa. Aalad oo lagu sameynayo ama lagu tayeynayo muuqaalada haddii 6 bilood ay qaadato, filimkan daawashihiisa goormay ku aadan tahay waayo? Marka sanadka cusub 2027-da waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal. Sankranti la daawo maayo, waxaa laga yaabaa Abril in la daawado filimkan Dragon oo NTR hogaamiye uu ka yahay. Haddii filimkan 9 bilood ku dhowaad duubistiisa ay soconayso ilaa iyo sanad, haddana la dhahay aaladda CG da waxaa lagu sameyn doonaa, aaladaas markii muuqaalada keynta lagu dagaalada keynta ee Africa laga sameynayo, muuqaaladaas markii lagu tayeynayo aaladaas waxay qaadan doontaa 6 bilood. Hal sano filimka lagu suubinayo ee 6 bilood waa hal sano iyo bar. 2027-da kale barkeeda ayaa filimkan Dragon in la daawanayo aan u malaynaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dha wararka kasoo baxayo warar oo micnaha na anfacayo haba yaraa tahay mala. Waxaan isdhehna 2026-da ayaa filimkan la daawanaa, laakiin suurtagal way noqon weyse. Waa hadal biyo lagu daadiyey ayuu noqday June in la daawanayo filimkan. Sidaa darteed marka December ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal, filimkan xilliga duubistiisa ay bilaaban doonto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rishab Shetty, saaxiibayaal, Kantara markii uu sameeyey xisaabta wuxuu ku darsaday, wuxuu isdhahayo November waxaa bilaabay duubista filimka lagu magacaabo Jai Hanuman oo Prashanth Varma hogaamiye ka yahay. Laakiin filimka Jai Hanuman xaalad wuxuu dhex galay oo khataata ah, saaxiibayaal. Shabakada Mythri Movie Makers oo filimkan soo saare ka iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Varma madaxay iskula jiraan, saaxiibayaal. Arrimo dhaqaalana waa la isku haystaa.
Tayada filimka Jai Hanumanna waa laisku haystaa. Jai Hanuman 300 oo crore ayuu ku kacaa ayuu yidhi budgetkiisa filimkan, ninka lagu magacaabo directorka Prashanth Varma, halka Mythri Movie Makersna ay taagan tahay filim 300 oo crore u qalma meesha ma yaal in lagu qarash gareeye, 150 crore diyaar u nahnimo ku samaysay ayaa la taagan. Waxaa la taagan yahay 300 oo crore keen iyo 150 crore ku samaysay. Marka xaalad dhaqaalana dhexda waa uu ka galay filimkan. Hadeertaan waxaa la leeyahay January ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, 6 biloodna ayay duubistiisa ay socon doontaa, ilaa iyo 2027da Sankranti ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin arrinku ma cadda, ilaa iyo hadda maba la isku fahmin filimkan in duubistiisa la bilaabo. Arrimo dhaqaale awgeed ayaana filimkan kor loogu hayaa. Marka Rishab Shetty waxaa la leeyahay in uu ka danaysta ayaa ron, maxaa yeele dheh filimkan 8 bilood ka hor ayaa duubistiisa la bilaabay. Kantara waa la hakiyey, haddana mar kale ayaa la bilaabay, waa la hakiyey. Ninkaa lagu magacaabo Rishab Shetty wuxuu iska aaday filimkiisa Kantara oo iska soo gabagabeynaya. Hadda marka Kantara haddii uu soo gabagabeeyey, wax filana gacanta uusan ku haysanin, haddana Jai Hanuman waxaa laleeyahay xaaladaas dhaqaale ayuu dhexda ugu jiraa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajay Devgan filimkiisii Raid, aan ognahay saaxiibayaal, tiyaatarada qaybtii koowaad super hit ka noqotay, qaybtii labaad sidoo kale super hit ee ka noqotay. Qaybtii koowaad 2018dii ayaa la daawaday, 150 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay, sidaas ayuu super hit ku noqday. Qaybtii labaadna ayadana sanadkan ayaa la daawaday, 235 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay, sidaas ayuuna hitkiisa uu ku qaatay. Haddaba marka waxaa Raj Kumar Gupta oo filimkan directorka wuxuu xaqiijiyey qoraalka filimka in uu socdo. Weliba qoraalka waxaa la yidhi labadii qeyboo hore dadkii qoraalada qoraalka diyaarinayay, tan ay qeybtan saddexaad ayaa ka baaxad weyn ayaa layidhi. Dad aad u fara badan ayaa la iskugu keeno oo qoraay ah si ay maskaxdooda u shiilaan, qeybtaa saddexaad looga dhigo filimka filimada. Ajay Devgan maa filim taxanaa lacag ka keenahay? Filmadii taxanaha ahaa oo dhan daadka ayaa qaadooy. Son of Sardaar 2 disaster uu noqday, hal Raid oo keliya oo Raid 2 ayaa u badbaaday. Haddana De De Pyaar 2 ayaa tiyaatarada la saaray, waa lasoo dhaweeyey, laakiin dadka xoog maasanka loogu gelinaahe film big disaster noqon doono ayuuna u qaab egyahay De De Pyaar 2. Hadeertaana directorka lagu magacaabo Raj Guptana wuxuu leeyahay qaybta saddexaad Raid 2 way ka baaxad weynaan doontaa Raid 2 iyo Raid 1 ba, sheeka ahaana waa ay ka weynaan doontaa ayuu yidhi. Marka Allahu aclam, Ajay Devgan waxaa la timaada waa aan arkaynaa. Kulley taxanayaashaada nasiib uma lihid. Atoorayaasha kale film taxanaa oo qeyb labaada markay helaan dab iyo holocuu noqdaa, laakiin Ajay Devgan ma aqaan dadka muu ka badbatay, asi Akshay Kumar iyo dadka may ka badbateen, ma aqaan, ma la nacay. War labadoo sano xataa iska dhuunta, macnaha dalxiis iyo meelaha iska aada, xoogaha niila soo xiiso, laakiin sanad walba saddex film, afar film aan kusoo tuurana, film blockbuster noqonayana uma jeedi, waa naf ma laha saaxiibayaal. Marka kolley Raj Kumar Gupta ayaa sheegay qoraalka filimka Raid 2 inuu hadda uu diyaarinayo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal wiilka lagu magacaabo Adivi Sesh. Sawirkan ayaa waxaa lagu arkay baraha bulshada saaxiibayaal, waa lala yaaba. Waxaa layidhi filimkan muuqaalkan Goodachari 2 kuma duubaayo, Dacoitna kuma duubaye, muuqaalkan qaabka sportiska camal oo u sameysan yahay ciyaartooyda cricketka maxaa waayaa layidhi, film cricket ah muu duubi rabaa ayaa layidhi. Laakiin ninkan odagaa muuqaalka sawirkiisa marka commentiga laga bixinayo asna waa kusoo dhex tuurta commentiga. Wuxuu yidhi muuqaalkan waxaad ku arki doontiin oo yidhi filimka lagu magacaabay Dacoit oo aniga iyo Mrunal Thakur aan isla wadnay iyo Anurag Kashyap ayaad ku arki doontiin oo yidhi. Muuqaalkan waa muuqaal filimkaas Dacoit qeybo ka mid ah. Marka maba la filanaynba Dacoit muuqaalkiisa waan aragnay, wiil qamarjiyo bastoolad haysto oo dagaalamayo ahay, laakiin muuqaalkan waxaa waaye muuqaal uun kulley askari inuu muuqaal askariya inuu yahay waa laga yaabaa. Laakiinse Adivi Sesh wuxuu xaqiijiyey muuqaalkan sawirkan aad arkaysiin inuu yidhi filimka Dacoit ayaad ku arki doontiin haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal Ustaad Bhagat Singh waa lagu dhawaaqa saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Ravi Shankar, ninkan fudeedka dilaa Ravi Shankar waxaa waaye soo saarayaasha Mythri Movie Makers madaxdooda uga sarreysa ayuu kamid yahay. Asagoo film oo asaga uu iska leeyahay lagu magacaabo Andhra King Taluka oo Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, asagoo xayeysiin u sameynayo ayaa su-aal loo hoosgeliyay. War waxaa layidhi Ustaad Bhagat Singh ka waranayo sanadkan laba filan oo la yimid, hal filan aan ka haynaahe ka waranaa layidhi Ustaad Bhagat Singh. Waar Ustaad Bhagat Singh wuxuu yidhi Pawan Kalyan diyaar waaye, April 2026da ayaad helaysiin oo yidhi. Hadda Hari Hara Veera Mallu iyo waxaa kusoo raaxaysateen sanadkan iyo OG, sanadka dambena waxaad ku raaxaysan doontaan Ustaad Bhagat Singh ayaa halka sanoo dhanba aad ku raaxaysan doontaan ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ravi Kishan. Marka Ravi Shankar marka lama filaan ayay ku dhawaaqday, waa ku dhawaaqis oo aanan loo ka siinin, micnaha gacantaa iiga dhacdo waaye.
Gacanta iga dhacday waayo ama hadalkan ku darsada aa la dhaha magaceeda ku dhawaaqistaan, laakiin sida rasmiga ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay hadda la dhihi maayo Ravi Shankar soo saarayaasha Mythri Movie Makers waayo la dhihi maayo, waa madaxda ugu sarreysa Mythri Movie Makers. Afkiisaana laga hayaa inuu dhahay April 2026-da ayaa Ustaad Bhagat Singh la daawanaa. Marka dadka dhan waxay ku noqotay shock. Waxaa la isdhahaya Febraayo meelahaas ayaa la daawana ayaa lagu fikiraya, laakiinse Abril oo ka tuura. Marka waa la iska sugan doonaa waqtigiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan Harish Shankar ayaa directorke, waxayna u badan tahay filimkan inuu ramigayaa filimkii 2016-dii la daawaday oo Theri lagu magacaabaya, Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay ayaa laga soo minguuray ayaa layidhi, inkastoo arrinku aysan caddeen. Sidaa darteed marka filimkan Raashi Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa ku jiraan. Sidoo kale filimkan Pawan Kalyan sanadka dambe inuu ku qabsado ayuu rabaa tiyaatarada, saaxiibayaal, maadaama sanadkan guul uu kusoo xiray film superhit OG la dhahayo uu la yimid. Ugu dambeyntii Deepika Padukone waa lasoo qarxiyey, saaxiibayaal. Xaaladdu ma sahlana. Ninka lagu magacaabayo Aditya Dhar oo director ka ah filimkii lagu magacaabayo ama agaasimay filimkii lagu magacaabayo Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka ahay ayaa directorkan isagoo xayeysiintiisa iyo promotionka u sameynayo ayaa hadal uu sii daayay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay Dhurandhar, wuxuu yidhi hal sano iyo bar ayaan soo wadno yidhi duubistiisa. Sidoo kale wuxuu dhahay ninka lagu magaca macnaha Deepika 8 sane ay shaqeys, 8 saacadood ay shaqeysaa, waxaas ma uusan dhihin, laakiin hadalka meeshuu ka imaadaa wax ay tahay Dhurandhar wuxuu dhahay hal sano iyo bar ayaan duubistiisa wadnay, mar waa hakanay, mar waa la shaqeynay, mar waan hakanay, laakiin wuxuu dhahay Ranveer Singh, wuxuu dhahay aad ayaan ugu mahad celinaa, maxaa yeele dheh aniga ayuuba i shaqa gelinayo yidhi. Anigoo wuxuu dhahay mudana nakeen aan shaqada bilawnay, anigoo directorka ka ah ayuuba isoo kicinayo yidhi, uu dhahay aan xilligan bilawnay, soo soco uu dhihi jiray. Marka wuxuu dhahay 18 saacadood ilaa iyo 16 saacadood inta u dhexeyso ayuu shaqeynaya ninkan odagaa. Waxaa dhihi jiray ninkan energetic badanaa, ma jiifta miya? Ilaa ninku waa nin macnaha shaqaba diyaar u ah, maxaa yeele dhe tiyaatarada ayaantan waa kacaddaa, ninka odagaa laguma arkin hal filmoo busta ka kiciyuu raadinaya. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay 16 saacadood ilaa iyo 18 saacadood ayuu shaqeeyaa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayuu yidhi. 12 saacadoodna ma shaqeeyo, 10 saacadood ma shaqeeyo, 8 saacadood ma shaqeeyo, 16 saacadooda markay ugu yar tahay uu shaqeynaa ayuu yidhi. Wallahi ninkan wuxuu dhahay directorkii helaa aad uga faa'iideysana ayuu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay aad ayaan ugu mahad celinaa Ranveer Singh. Arrintu markuu saas u dhigay baraha bulshada waa kanaaba labaalaha laga rafa ee Deepika. Waxaa la dhahay adigoo macnaha dumaraa isla weyni kugu jirtaa ayaa layidhi, ninkaagiina 16, 18 saacadood ayuu filmada oo duuba isagoo weliba atooro weyn ah. Marka waxaa layidhi isla weynida kugu jirta inta iska dhaaftid shaqooyinkaaga raaca ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Deepika. Deepika maanaxe waa taqaanaa Kalkiya laisaga Kalkii qof haysta maa ka bixi karo. Waxaa laga soo baxay Kalkii. Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Spiritna waa la iska diiday. Laba film oo blockbuster ah oo la ogyahay tiyaatarada waxa ay ka suubinayaan inayba oo la hormariyaba filmo guuleysanaya inay yihiin ayaa iskaga soo baxday. Nasiib mala atriishooyinka kale masaakiintaasi Sreeleela iyo kuwa flopka ah ku fiicnaan lahay, nasiib aysan lahayn maahane. Haddaba marka waa dhagahadal u ahay barnaamijka. Marka Aditya Dhar ayaa dhahayaa, wuxuu yidhi 16 saacadood ayuu shaqeeyaa ninka lagu magacaabo markay ugu yar tahay Ranveer Singh, saaxiibayaal. Marka Deepika ayaa dhagaha laga gala adig kulley waxay kasoo haddii kasoo hadashay haddii kaleba waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.